Kulan ay isugu yimaadeen madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Western Cape ayaa waxa ay kaga tacsiyadeeyeen Allaha u naxariistay guddoomiyihii jaaliyadda gobolka Limpopo oo shil gaari ku geeriyooday.
Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Magacaygu waa Cabdisalaan Cabdulaahi Juxa. Waxaan ka tacsiyeynayaa oon tacsi tiraan u dirayaa dhammaan eheladii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Cabdirashiid Xuuriye Kheyre oo shil baabuur ku dhintay gobolka Limpopo. Waxaan leeyahay Ilaahay sabar iyo iimaan anaga wada siiyo. Wuxuu ahaa nin caan ku ah u adeegitaanka bulshadiisa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in jannadiisa firdowsan uu ka waraabiyo.
Runtii wuxuu ahaa xubin muhiim ah oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday iyo cid allaale ciddii ay soo wada shaqeeyeen oo garanaysana. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtii uu ka tegana Ilaahay bedel kheyr qabo maaragtay ha ugu bedelo, iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Koonfur Africa.
Waxaan leenahay Ilaahay raxmaanka ahaa jannadii firdowsa ha ka waraabiyo, kitaabkiisana midigta Ilaahay ha ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. In Allaha maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu lilaah. Waxaan leenahay oo Ilaahay uga baryaynaa qabrigiisa Ilaahay waasiciyo, kitaabkiisa midiga uu ka siiyo, bulshadii uu ka baxana samar iyo iimaan in Ilaahay ka siiyo.
Magacaygu waa Muuse Muuda Arfac, jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Western Cape anoo metelaya. Waxaan tacsi tiiraanyal u diraynaa walaalkayn Cabdirashiid Xuuriye Khayre. Waxay haddaan ka sheego, waa ninkii Cabdirashiid Xuuriye Khayre dhibaatadii ka dhacday bishii sagaalaad ilaa bishii tobanaad u taagnay meesha la yidhahda Tayandhow, dukaamankii la xiray oo gaaraya 50 dukaan ninkii furay ayuu ahaa. Waxaan leenahay walaalkii si u shaqaynaya nin u shaqaynaya ma jira, Allah u naxariisto ayaan leenahay.
Waxaan leenahay Allaha u naxariisto Cabdirashiid Xuurshe, guddoomiyihii gobolka Limpopo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad muhiim u ah.
Waxaan halkan u fadhinaa inaan u tacsidayno walaalka annaga Cabdirashiid Xuuriye Khayre. Waxaan leenahay reerkii uu ka dhintay, qoyskii, khaasatan caruurtii, Ilaahay sabar iimaan ha idinka siiyo.
Waa geeri naxdin leh. Waxaan Ilahay uga baryaynaa in jannadii firdowsa Ilaahay ka waraabiyo, caruurtii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegan sabar iimaan Ilaahay ka siiyo.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.